Soo dhawaada.
Iiga waran labadii inamood ee mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga siday u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhawaada, laba faamili aad u qurux badan baad tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalin. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa helkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin.
Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, uu waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey?
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo. Hodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid, dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadii weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa, xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eege.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadee.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo!